Yaa ila hadlay, yaa ila hadlay, yaa ogaa la sameeyay oo meeshu ka dhaqaaqay. Yaa ogay qofka kula hadlay. Dadkana waa iska codceegyihiin. Leon iskaga egyihiin. Isaga iskaga dhigano.
Niyo laakiin
Dhaliye. Oo Harry Kane waa u baneeyey. Sameedo. Harry Kane wuxuu dhahay, yaa ila hadlay.
Niyo laakiin Shaabo
Yaa ila hadlay.
Yawa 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 alisdaabiya Shaaba.
Waa qayliyo.
Dhowr iska taab
Maaragtay Harry waxaan dhan Harry Kane kuu turjumay be. Ka baxay idhahdee yaa way ka baxay idhahdee Sameedo sii socdaa. Hala hadlin, hala hadlin.
Cun wallahi waa qataare.
U baneeyey Harry Kane.
Waa qataarena u malay gool afka hore ka cunay.
Niyo ciyaarta laakiin ciyaarta Niyo Easy markuu soo galay Easy waaba la boobaye.
War eesda banooni lagu dhacay haddii laii dhalin lahaa, laa ilaaha illa Arteta cunidaas ka bax, Rogers waxaa kugu soo bedelan lahaa.
Shaabo waa kubaddii hadda penaltiga waaye.
Penalty lagu dooda waaye de Shaaba, hadda penalty lagu dooda waaye.
Penaltiga waaye.
Haa dee, haa, iyadoo waayba.
No, xitaa kubadda ii kubadda Shaaba fiiri.
Yo sameeda muxuu meesha ka dhex sameynaa banooniga?
Difaacii kaloo soo haray goalkeeperkuu galay near the postigu istaagay. Simaayo isaga ayaaba kubadda xiraybe muu jeedee.
Offside laga dhigay. Maya, isagoo ku dhacday.
Offside maxaa offside ah? Hadduu meesha ka leexan lahaa ma offside ahaan lahayd?
Kuwi kuwa
Maya.
Laakiin kadisay ugu imaatay ma
Haddii ku dhacdo xataa dhalan lahayd.
Israa'iil booda, laakiin waxba ma samayn karin.
Maya, sharciga ma fahanteen. Borteri Jamisa Borteri isku bedelay.
Sax waa fahansan.
Sameed offside noqonaa.
Aniga offside kamaba sheegaya, kubadda muxuu isugu dhuftay?
Intuu kala qaadahay ninkan waa weeye intuu aadaa.
Weeye ma shaqaynaysaa?
Midda kale Zakari, fiiri kubad haddii hoosta waa ka boodi kartaa, haddii dhinaceed waa ka leexan kartaa.
Maya sameeda markaas meel la aada male niyo.
Caloosha kaaga toosta ka leexane.
Meelu ka aada male ilaa ninkan waa weyn yahay sameeda intuu leegyahay maakin miya.
Teeda kale Zakariya waxaa ka dhigtay ninka soo tuurayo nin kubad kala jeesta, ninka nin naftigiisa dhadhacay oo ahaa kubadda ayaa filaya.
Maya, wuu raacinayaan oo ka tahay wax lee taabo waay haa.
Wuu iska raacinayaan naftigiisa. Ma marka taasoo kale ma fili kartid.
No, laakiin ma runaa mise waa been waaye? Xidiga ugu fiican ma Jude Bellingham la siiyey ciyaarta?
Yaa.
Gamekana.
Bellingham muxuu qabtay?
Ma muuqa baxaa lagu siiyey.
Waayo, maxaa lagu siiyey?
Wuxuu
Taasaa ka fiicnaada.
Ma xumay, laakiin aniga lama muuqanin oo man of the match ma qalmin ma qalmin.
Rice la siiyey, Rice la siiyey, Rice la
Rice la siiyey dhan walba waa yaab. Rice wuu dadaalaya caawa, inkastoo sagaal koorna inta soo tuuro waxba lagu dhali.
Meesha ma Arsenal joogta Maymuunay, meesha Arsenal dhalisay yani koornade waxaan difaac Arsenal.
Islow islow, xulka Ingiriiska waa xasideen.
Haye.
Arsenal u badan, sagaal koornaa la helay, 0-0 minigeeleen.
Ma laakiin koornada mid khatar ah soo saarnay Harry Kane maxaa, laakiin waa muxuu taagan yahay, wuu iska gambaday.
Ah maya, sameeda waa inoo sameeda dhahay ka baxa waa ku taabanaya eese iska dhigay. Uu u banay maakin miya? Yaa ila hadlay, yaa ila hadlay.
Micnaha kaale as cunsuri miya wixii oo madow oo timir dheer leh isku mid waa malaya.
Leonta u maleyno. Hadda kahor waxaa kaaga daran reer Duda maxaa ka dhacay? Waan Bisaka iyo Maguire. Waan Bisaka ku saaran yahay Maguire teesaan bixinaya Waan Bisaka ii dulqaad. Waan Bisaka wuxuu ku hayaa anin waa Leonta fiiri, Leonta fiiri, Leonta fiiri. May fahmi leedahay. Maguire cule Leonta maxaa fiiriya xaaladdaa ku jirnaa wareere. Waan Bisaka wuxuu saroyaa koornada teesa bixinaya Maguire.
May aniga macalinka aniga hal mid ku qaldamay haar Maguire inuu soo watay waxaan kornaa maanta qasab waa dhalin lahaa mid ama labo.
Horta Harry Maguire aniga waxa keliya aan u qirsanahaybo.
Koornada waa.
Laakiin siduu u helo iyo siduu u dhalis yar yahayna isma laha iyadana.
In wax badan dhalay waa niyo, laakiin horta markaa u fiiriso hadda dadkan oo Ingiriiska, Harry Kane maahayna qof kale oo dominant ma jira madaxabe iyo O'Reilly oo macnaha asna labadaas qof hadda ka joogto.
War O'Reilly birta alaab khatara uga dhacday ayay wuu aamini waay, wuu xanaaqay walaa. Si fiican u galay dee, si fiican waxba khaldin xataa.
Asi yarkaa maaragtay box crusher waa ku fiican mugta afkaamka waxaan soo qoray mataqaanaa ninka O'Reilly la keenay ciyaarta kahorna waxaa dhahay mugtahay ninka O'Reilly adda waxay dhahay mataqaanaa adimaa nawaalaysid. Markii hore maaragtay ani ciyaar furanaysa dhahay mugtahay ciyaar furan yarkaa kuma fiicno oo gees ku dhegi kara alaabta macalinka u dheelo waxaa waaye tareega iyo duwaha ayagaa gees ku dhagaa mugtahay gees lagu dhaga kama soo bixi kara yarkaan Man City xitaa box crusher u ciyaara dukuwa gees ku dhago boxkoo soo galaa ase wixii cross la soo geliyo dhan khatar ku yahay imaashihiisa iyo waxaasoo kale. Marka hadda wuu soo daayay afkaamka doo keeni lahaa maadaama nimankan ay isaga jiraan maxaa la lahaa low block ku jiraan xitaa Declan Rice iyo Anderson xitaa mar hore inuu kala saaray ahayd oo maxaa la lahay hal qof loo ku soo reebo Anderson mar hore la cuneed toos kaga soo aaday because ninkan maba soo bixayninbo.
Ha, behind the ball horta labadaas mid inuu cuno waaye.
Labadaas mid inuu cuno waa, haa, labadaas xoogaa uu ku daayay inkastoo markii dambe uu cunay.
Andersonka hadda baxaaya. Declan Rice cross fiican. Andersonka baxaaya no. Inta lagaa waaya aragsan yahay waaye. Waan laga baas kulul yahay no.
Wuu daayay markan waxaa la rabay 60-ka intaan la gaarin in uu go'aankaas qaateed.
Wallahi niyo Saka si sax usoo galay, ani 15-ka dambe ciyaarta dhan daawaday. Saka nimanka suuska laga soo toosiyey, luuka dhag banooni laga saaray. Si fiican u toogsanaa kubadda. Saka fit sax uu kusoo baxay. Hadda fit ma aha, maba la dhihi karabo.
Saan hadda weli fit kuma kooxda xitaa training lama sameynayo.
Maya, abu marmarsiyaan Arsenal naga dhaafaniyo ilaa xulka Ingiriiska noo keenin. Ninkan waa meelaha laga hayaa meelaha laga
Maya, ninka ninkan tiimka dhan xarun ku dheelaa.
Shaba Momorsi ma runtii. Saka Saka 100% maaha weli yaa la dhahay.
Ninkan tiimka xitaa
England sheegeenba.
Tiimka xitaa training lama sameynayo.
That's why oo bench ninka loogu soo ciyaarsiinayo, ma fahanti?
Laakiin hal dhibaataa jirta xitaa mataqaana hadda maanta loo block yaaba dhib xal u keeni laana loo block nimankan way xirteen, xal waa keeni waayeen wax oo
Laakiin too deep eed Soomaa Islaawo. They went too deep.
Too deep, ha hadda waxaa la wareysanaya mugtahay ku-xigeenka la wareysanaya Ku-xigeenkiisa la wareysanaya wuxuu dhahay inay deep galayaan waa ogeen dhahay, laakiin hadda deepka wuxuu taagan yahay mataqaana 10 mitir oo aan filaynin gadaal ugu sii degan kulaha.
Ha, too deep. Low block way dhaaftay. Ha. They went too deep. Boxkooday galaysaa.
Carlos laakiin waxaa laga yaabaa asla goor uu soo baxay bay maxaa saan muxuu isugu xeejinaa ciyaarta waxaa ka dhigay naga wadina tacmal.
Suu soo baxay.
Be, waa yaabanahay be.
Three point
Three lines ka badiyey saas ma ka dhigay dadka.
Meeshan World Cup-ka 3 point daawad waa soo bixi.
Three lines.
Three point waa lagu soo baxaa.
Kaalinta cadaad 3 point ku soo bixaysaa.
Warkaba World Cup shactira World Cup baa three point ma lagu soo baxaa.
World Cup-kana waxaa laga dhigay mataqaana galabka gaaraha noqdaa sidan.
Hal mar
Shreema Cabdiwayl caade.
Goolo badan laga dhaliyo hadda hal mar badishid goolasha hal xaba lagu leeyahay waa soo bixi kartaa ama labo.
Ah, because of sideed kooxood ah waxay kusoo bixaysaa kaalin saddexaad.
Xataa jaalayaashan hadhow waa la isla xisaabtamaya, ma la socotaa islo jaalayaasha?
Ha, kuwa haddaa isku dhibca noqotiin, goolashna isku mid aa noqotiin, jaala lagu saaraa.
Marka Cabdirasaaqoo full time ba waa daawatay Guwe iyo Stones kuma gadaal ku fiican.
Waa gooy hadda gadaal, okay, gadaal maanta waa fiican gooy xitaa maanta baasama int mar waxaa jirta oo hafkamka laga soo laabtay ee khalkhal yar jiraa jirta
Maraa laga dafa gaaray, maraa laga dafa gaaray, laakiin waa loo dhigay.
Laakiin ha gamekii int laakiin kale macallin refereega anagoo caadi nala jiray ba kubad walba oo 50-50 Ingiriisku siinaya maxaa waa?
Dadka Soomaaliya Ingiriis baa Xagga kaliya kubadda ku leeyihiin waaye, ayagaa soo camiri banooni dhan moogta Ingiriiska.
Islaw.
Way banadayaan haddii kale.
Ingiriiska dhibaatada haysata isla waxaa waaye hadda final stages maadaama la gaarayo aan ninkan Konsa la dhahayo, I'm not comfortable with him, ma garat? Xataa aawa xataa that last ditch tackle uu sameynayay. That's no, waxaas cab lama sameeyo.
Riski waa.
Hadda haddii review loo diri lahaa referee wuu iska dhiiba hadduu rabo, ma fahamtid?
May xarfaankaas saa
Ninkan Stones iyo waxaa fiican Gay in la isla ciyaarsiinayo. Stones waxaa waa nin waxaa waa kubadda yaqaana, meeshii imaanayo sida sleep camal waa, he reads the game. Center back waxaa lagu baahan yahay you have to read the game, ma fahantay? Especially final games.
Waxaa u fahmay horta gadaal problemka ma jiro, nimankaas hadda saddexdooda isku hal inay yihiin camalaa loo arkaa markii game baastamaya, laakiin midda kale Gaaneska inay guuya dardara kii Stones dardaraanna waa laga baqaa counter attack.
Counter attack.
Okay, wax kale nimankaan hadda xasdhahayo Ingiriiska banoonigooda sida kale uu fiican yahay marka too much loo bloga noqdo sheerka camalka sheerkigaas benji iskaga jiro Ingiriis inuu ahaado u fiicnaan lahayd, sax?
Ha ha ha.
Oo xagga benjika oo loo baahnayn ba inuu joogo in kale la ogeyn. Ciyaal duwi balaaya qariyeen ha iyo ese iyo Ingiriiska waxay dhihi lahaayeen adi waaye macalinkeena waa kaa dambeynaa waxna tusi.
Inuu baahday,
Tagan cunug yarka xoogaa cunugii Arsenal maxaa magaciisa?
Qof laalaabto.
Kiiska kaas maxay ka kaxaysan waayeen?
Kee?
Cunuga Arsenal kee waaye?
Kii yarka oo 16-ka jir maxaa magaciisa ii sheega?
Hadda sharcigii aan ku heshiinay dastuurkii kumeel gaarkaa jejebiseen. Hadda afar Arsenal safneed, Maduka, Saka iyo maxaa la yidhahdaa ninkii la yidhahdaa Eze iyo Reza safnaa 4.5 haddaa ku ciyaarteen. Hadda City anaga halaa noo safnaa, Chelsea halaa u safan, dacwey qabnaa. Mogta Ingiriiskan wax lagu heshiiye waa federalism waaye, la socda.
Laakiin
Wallahi meesha inta ka soo qaatay cunugaasa ku fiicnaanay.
No, laakiin Afartooda nin ma garanaysaa horta? Midna koobkay ku heleen, midna Man United iyo Liverpool bay kasoo kala qaadeen.
Ingiriiskan sidiisaba koob ma qaado. Idaacadda localka kooxaha 4.5 wax loogu qeybiyaa meeshaha.
Ma qaada ninkan waa lasku camiraa. Eseyaa wadateen, Maduukaa wadateen, waxaa la yidhahdaa ninkii Lasaka Reis. Hadda tiimka idinku ahaa.
Sad bursiyaa sameynayno.
Sad bursiyaa samayseen.
Hadda mataqaanaa Saaka iyo wax Madwaaki laisugu badbedelaya, micnaha booskaasaa ka dhexeeya miya xildhibaan ninka halka xildhibaan?
Xildhibaanada 4.5 kii wax lagu heshiiyaa jirta, idinka ma soo qaadiin dee idaacad iyo waxaas.
Laakiin Manchester ala dhacayno. Manchester hadda waxaa la rabaa, mataqaanaa, Saaka markii la keenayo in Madueke la bedelaan rabo maahan oo Rashford la keeno.
Maya, kursi ma lahan.
Madueke garab kala saaray.
Maya, 10-ka sano ugu dambeeyey inay ahaayeen laga yaabaa dadka laga badan yahay. Marka 10-ka sano ugu dambeeyey kursi ma leh Manchester. Wax in laiskugu darto.
Annaga mid baaba
Ani taas waxay ii sheegaysay, laakiin mataqaanaa ani taas waxay ii sheegaysay, mataqaanaa, Gordon inuu macalinka ka quustay. Wallahi bilaa islo saa u fahmay. Nin geeskaa taagnaa la soo wareejiyo. Wallahi bilaa Gordon waa caawa wuu caal waay bes waa Gordon waa.
Maya, si kalena ani waa kugu sharaxaa. Marka marmar waxaa jirta Saakana waa u baahan tahay, Maduukana dhadhana waa ku dhiman, Gordonkaa cune. Sax waaye aqligaas.
Haddana mid kale jirtana Midda kaloo jirtana waxaa tahay, mataqaanaa, nimankan maadaama ay dhulka ay ku jiraan ee loo block, waxyaaba lagu waxaa kamid ah mogta cross inaad soo saarto madax lagu taabto.
Ferguson samayn jiray.
Uriila la soo geli boxka ku jira lahay. So marka waxaa u baahan tahay nin qofka meeshan dheelaya, qof oo macnaha ku dheelaya lugtiisa caadiga oo cross oo lugta crosska lagu soo saaro. So marka waxaa sababaha u doortay xitaa cross badan in dhanka laga soo saaro inuu ugu talagalay.
Nin Ingiriiska intaa leeg qof hal qof u goyn kara malamiya oo boxkaa gali kara, soo barixi kara banooniga malamiya?
Nin laakiin meeshan si lugina waa laba laba maanta isku saarnaabe Gaana maaragta miya qof.
May hal qof le ugu aaday, ayagaa foul iyo rigoore keenaya, penalty waxbay ka adigu
Laakiin qaladkii sameey mataqaana Ingiriiska qaladkii sameey ciyaarta marra daawanaya markii garbaha laba lagu aado journalist ma aragta waa furnaayeen. Journalistkaas waxaa la rabaa inay ku shaqeystaan la rabay maxaa la ninkan Bellingham iyo Declan Rice iyo journalistyada inay ku cararaan la rabay. Journalistka dhan firaaqi ahaayeen nimankaan soo marka nimanka ciyaarta
Wuu ku cararay Rice baa markuu cararay markiina Harry Kane wuu iska shooday, xitaa muusa arkin. Waa arkaya walaa wuu maray, Rice aa maray mar second half.
Ha, mar mar ha mar kalena waxaa jirta wuxuu soo dhigay Anderson uu soo dhigay laakiin mar walba waxaa la rabaa meesha inay ay ka weerarto maa la rabno, because fiir duwaha iyo tareega markay maxaa la aadaan laba garabka markii laba lagu raacdo meesha dhulka banaanana mugta dhulkaas banaanana laga faa'iidaysaa. Man City waxyaaba ku qaraabo jirto waa half spacekaas maaragta keliyahaas laga soo weerarto ma meelaha.
Ilyaha hadda fiiri, Rice iyo kan kale Bellingham, labadana ugu fiican ee ku carari karto waa hadda banooniga jiraba, because energy ay rabtaa mogta meesha.
Haynu jirtaa hore kusoo laabanaysa.
Ninaa kuu soo dhowaanayo, ninkaas waxaa la rabaa in leenka inaa uga darsan kartid, no crosska keeni kartid. So marka meesha energy rabtaa. Hadda De Bruyne waxyaabihii fashil waxaa ka mid ahaa meeshaas energy badanaa ku dhameeyey mogta. Markuu meeshaas hadda ku carari waayo isgar muxuu dhahay macalla Pep Guardiola bas waaye gaaska waa tarifataa lalahay. Hadda Bellingham aa ugu fiican.
Shaabo, waxaan ku weydiinaya isla waxaan idin weydiinaya, haddii hadda caawa Gaana gool nagu lahaan lahayd ma bareejeyn karnay mase nala ku dhamayn lahaa?
1-0 le kugu dhamaan lahayd.
Hadda halkaas jaanis la soo marmaan Harry Kane hawada marsiinaya markii kubad birta ku dhacda soo laabatay.
Xaqiiqa anaga qofkaagaa joognaa kaaga xishoonanaa ma ogiye, halaan le kasaysiin Ingiriiska buu wallahi halaan le kasaysiin wallah. Micnaha hadda xaqiiqa wuxuu baaraya wax inii maqnaa maa jira camal ka wadaa miya wax kaloo farsamo
Maya, aniga wallahi su-aashaas sababta idiin weydiiyey, yani ciyaarta intaa ku guda jiraa waxaan arkay haddii nala ka dhaliya xitaa inaana keeni karin, wallahi dhadhankaasaa arkay.
Macquul ah waa nugu dhammayn lahaa dee rabaan.
Ka jooga, hadal yo iga tegin, hadal yo iga tegin, hadal yo iga tegin. Early stages aa la maraa, early stage.
Waxaa dareemaysay predictable camal inaad tihiina.
Predictable maaha, yani haddii nala ka dhaliyo si aan ku keennaba inaan way of goal uu ku imaanaya ba garanaynba. Wallahi isla weydiin the way Benoni aan soo karoosayna caadi wax la fahmay bay waaba loo diyaarsan, xitaa offside iskama ilaalinayn isla markaysi caadi waa gadaala loo degaya.
Laakiin xoogaa waxaan isleeyahay mataqaanaa hadda kulankan maadaama Ha, kulankan waxaa isleeyahay maadaama micno badan oosan lahayn oo laakiin markii nag awatahay xoogaa waxay ku bixi lahayn juhd badan iyo intensity badan.
Ku xiran lahaayeen be oo qabtaba anaga bixilaanba.
Hadda mararka qaarkii waxaa umalanaysa maxaa la dhahay labada koox mararka qaarkii inay baraajada ku faraxsanayeen. Mina Ingiriiska wax isku dayaysay laakiin zaa'id oo baahi badan zaa'id ka muuqanin.
Exactly, waxaa waaye four gear aa lagu socday, saddex gear.
Laakiin image iyo Islo iyo Caaqil iyo Shabo, ana Ingiriiska hal cilad baan u arkaa. Neefta waa hayaan, gembiska ugu xitaa muxuma Saakaa la helayaa, Maduukaa la helayaa, laakiin Ingiriiska hal qof oo baaska aad wax tusin kara uma haystaan. Marmarka qaar ma ahna dhulka jabsat, marmarka qaar waxaa u baahan tahay kubadda inay kugu dhaqaaqdo. Qof baasla Ingiriiska hadda squadka uguma jira, maaqa meelay ka heli doonaan.
Haddaadan haysan qofka kubadda kuu baastami karo, intuu gadaal usoo istaago hal baas tusin kara, sax ma socon kartid maanta dhan.
Horta ani waxaan kuu sheegaa, wadamadan ka fiican oo dhan way ka badinayaan Ingiriiska because asagaa gaana noqonaya, no, ma fahanti? Asagaa gaana noqonaya.
Asaga ku xataa gaad noqonayo.
Maya. Ifaan gaanuu noqonaa, caalamiinta dhulkan lagu jabsadana wuu haayaa iyo ciyaartooy kuwa dhamaystir leh.
Ha, koox soo koox Koox soo aad uu jecel yahay hadda markaa fiirisid nimankii hadda se u leeleen waxaa la lahaa waxay sheegtaa kuwan oo Mudryk iyo hadda caawiga kala duwan dhulka markuu xirmay caawiga waa la sifooyey dad oo macnaha qof walba wuxuu tahay adoo wax samee, adoo wax samee.
Gaana meeshay tegaynin. Arun waa Spain oo kale iyo markay imaadaan maaragtay u istaagaan iyo Faransa hadday iswaasho iyo Ingiriiska Bellingham iyo kugu cararayaan counter attack.
Spain iyo horta iyo Hollandina soo aadaan bis waaye, kuwaas waa caadi u dardareena aaminsanaya hadda hore nal ka boogsin.
Adi xaasha xataa adi Ingiriiska maa tahay?
Haa, maalinta.
Koorna dhanaa leen soo gashay meesha, waxaad leeyahay Banooni muxuu la socon lahayaa?
Jam aa laga dhigay, jam jam.
Maani cunugaana midkaana ku qasba easy 4.5 easy maya easy la keeno maayo bano annaga easy cunuga yarkeena ku bedelay haddii 4.5 baashu tahay.
Saaka Koradiisa muxuu u qaadan waaye? Horeys u qaadanaya.
Ahaaliya ma aqaan, trainingka laga yaabaa inay tahay ninkan labada meel loo dhiibay.
Oday waa aamin miya ninkaan aamin miya adinka?
Maya, kooxdii Arsenal maaha noo, Ingiriiska iyagana qorshahooda ay wataan, ma fahanti?
Ya.
Labada Messi u dhiibaa. Ah, maya, laba assist inaan ugu heshiinaa diidanaa meel 4.5 waxaana waa la kala qaybsaa assistiga, xataa laba qof oo assist kala diidanaa.
Hadda kusoo bilowdo markaas maybe waa laga yaabaa inay loo hadda laakiin qorshe inuu ahaa laga yaabaa.
Waryaa, waa run, Kobbie Mainoo muxuu u keeni waayey close downkaas? Kobbie Mainoo, Eze yaa fiican, Eze yaa dhalis leh. Meeshana goola laga fakaroyaa maya.
Laakiin markii dambe
Eze hadduu darbeeya goola no.
Ah, Eze xogaa individual mararka qaarkii uu sameeyno as gamekuusa ka muuqayn mahna.
Individualka maaha Cabdirasaaqo. Rice buu gadaal u soo celiyey, 12 uu rabay inuu ciyaaray Eze Rogers soo maaha.
War marka Manchester maxkamadeena geenay, ninkaasaa ugu jiro xulka. Ah, xaqiiqta haddaan ku fahmo waxaa ka xanaaqsan tahay aniga. Wallahi ma soo fiirin, wallahi benjiga ma soo fiirin.
Rashford oo keen Laakiin no, Rashford daqiiqada dambe uu keenay markin maaha mas-uuli ma xisaabsan.
Rashford ayaga ma aha, waa isdagaalsan uu ku dhihi karaa Barcelona iyo meelahaas uu kasoo jeedaa uu ku dhihi karaa.
Xisaabta ugu jirto ya.
Wallaahi ninka xaqdaraa laga galo aniga Harry Maguire waa ninka aniga xaqdaraa laga ninka hadduu joogi lahaa waxaa dhan kornada xabadaa dhan.
Caaqilka ciyaarta kale ee benji galaya lagala ku sheegaya ciyaarta abaa la badiyey, ciyaarta kale squad baa isbedelaa Bronic taas rag badanaa galaya. Kobbie Mainoo hadduu soo noolaana Roger ciyaar dambe ma helaya Roger.
No,
Roger laba maraa gadaal laga keena mo Roger waxba sameyn waaye Roger.
Shabalal horta ma ogtahay keeliyada dhan hadda waa caawa xanaaqsiin, sababta xanaaqsiin mataqaanaa? Kulanka waxay rabeen kooxda inay badaso kulanka dambe keeliyada dhan la silaa magtahay.
Ay saas u saftaa haa.
Hadda laakiin lama dheelisiin kara because kaalinta koowaad Ingiriisku dagaalamaysaa soo kulanka kale.
Laakiin Shan ayaga kamid ah la siinaa Janis. Believe me.
Qaara la siinaa haa.
Because boosaska muranka ku jira dhan waa Kobbie Mainoo iyo kugu soo noolaanayan oo xataa kaas kana uga fiican Kobbie Mainoo hadduu ku sheeneeyo Kotafina bugbaxduu galaa, laakiin yaa la saaraa waay marka. Ah, Bellingham ku jira no.
Goor dambe ugu soo celinaa malaynaa mar dambe.
Maya, Bellingham marka la bedelayo Kobbie Mainoo soo galaa hadhow. Waa ku wareerniyo shan aa isku boosa ma la yaabteen?
Ingiriiska shaaba fiiri, saddexda ninba qadka xooga ciyaar, saddexda ninba raacasha leh waa mafaad iyo baas baas ku dar mafaad creativity dhan.
Maya, horta Kobbie Mainoo, Rogers, Eze, Bellingham isku boosa u arkaan kuwaas.
Ah, inta boos waa.
Kulli waxa uu wato dhan oo isku boose ma fahamta, waxa uu wato dhan isku
Ma Kobbie Mainoo xoogaa xoogaa boos ku yahay, Declan Rice ku boos ku yahay number 8.
Wuu ka heli karaa Janis miya dhexda.
Ah, laakiin laba nin oo aan la taabanaynin marka asa waqtigiisa aad u yaryahay.
Wax badan ismara dhaamaaniyo. Jude Bellingham ugu fiican wuxuu ku dhaamaa gool dhalintaas lagu fiican yahay.
Ayuu
Inta kale waa
Jude Bellingham xoogaa wuxuu baahay mataqaanaa in la dhahaniyo laba nin oo maxaa lahay oo meeshan raacasho ayaga dhalaa jooge xoogaa neefta macnaha Neefta keedsa in la dhahaa waa neef badan oo bixinaa maanta oo dhan waa nin walba taagan waa soo degaa.
Soo noqonin.
Bellingham oo
Haa, neefta mararka qaarkiis saas u bixisa weerarka dhulka kale wax badan ma samayn
Anaa ku dhahay Bellingham game plan ma leh, dhulka dhan uu ka bargarayaanoo waa arkay, dhowr jeer aa arkay.
Game plan ma leno.
Lixdii iyo sidiska maxay qabanayaan marka shaaba adiga tobanka saas dhankaa furukres.
May dad ani hadda footballka waxaan daawan jiray game plan lahaa jira. Haddii oo yax codkan nagu soo laabanayo dhegiyaa qarxee BBC da naga dhex daaran maxaa waa Zakariya qolkaaga.
Cod baa kugu soo laabanaya.
Haa.
Wax keliga kuga ahay taa, laakiin anagu ma aragno.
Wallaahi. Ah, TikTok.
Shaaba hadda ka waran. Shaaba hadda ka waran. Ayman iyo Shaaba isdiidaya u malaynayaa. Marmarka qaar waxaan ku arkaa laba qofba isdiida.
Ay, shaaba isdiida waa laga yaabaa.
Hadda nadiif miya?
Labada reer Maraykanka isma ogolano.
Shaaba hadda ma kugu soo noqona codka.
May laakiin hadda Shaaba nadiif ma hadda.
Macnaha yaa isdiidoonaa?
Ama Ayman yahay.
Adigii Ayman ba isdiidaya.
Ayman walaalow internetkan lasoo xadayo live soo gelis naga dhaaf. Marka aan wixii nadiif waaye dee.
Heer Maraykan ayagaas diidan, ayagaas diidan.
Waa la daba socdaa tracking iyo balaa daba socda Ayman. Ma dege.
May wuu joogaa, laakiin wuxuu ka baxsanaa daata muudka markaa dhehaysa waa kana hadda Ayman soo.
Shaaba bilaasha idnawaysaa ani shaqada isku minani adiga ma faham.
No, anonymous internet aa wadata.
Dhibala Faransa isla wadana dhibala waa isku.
Teeda kale Jabalaal ninkii Ronaldo wuxuu dhahay "I'm back" u dhahay. Intuu ku maqlaa laakiin waa la yaabay.
Sheeko khatara ku dhaaftay shaaba.
Maya, gambarka wuu nala socdaa no ifaan islow ma fahanti. Wuu noo jawaabay ana xataa hadda inagama warhayan isdheheen criticizekii oo broadcastiga tviyadii wixii dhan reer gambarka dhan hadda share out uuna siiyey I'm back. Macnaha waxaa sheegaysa waa ina maqlaaya waay no.
Ah. Laakiin goosha labaad siduu dhaliyay waxa waaye xoogaa waa sarekarada qaar hadda soo baxaya inay daawadaan waa videogaas. Because of qaabku ranka u sameeyey, wuxuu ranka u sameeyey dhankaan u sameeyey, laakiin Fernandes intaa gacanta loogu taagay, inta soo dhex dhigaa laaday, inta ay dhigin banaanka, goosha iga fogeyn. Qof dhankaas u cararaa iska dhigay, kadib dhankaan uu soo cararay. Levelka sare
Midka nimanka maxaa la yidhaahdaa Uzbekistan bacteria ayagoo ah haddana Cabduqaadir Kusunoofka mid ka dhexe inay ka dhigtaan ma aheeno oo meel kasta buuxiya dhinaca duwahay geeyeenno.
Duweyga wax burbursay taageen.
Wuu kugu soo gaaraa dee may mid ka dhexe waxaa laga dhigtaa mataqaanaa bakteriga ninka fududnoo marmarna ninka baastami karna waa laga dhigtaa.
Qof recovery lahaa oo baastami karo.
Ah, badanaa waxay sameeyaan mataqaanaa qofka baasamaayo ee CCB ka dhigaan, geesahana labada qof oo orodka la geeyaan.
Hadda Asia miya mise ayagu Yurub waa horta?
Ayaga niyo.
Asia waa Asia.
Asia ahaan may ku imaadeen?
Ha, Asia kasoo galeen ha.
Ah. Yurub qualification kuma jira. Okay, Jakistan waay kuwa Yurub eh miya? Jakistan miya kuwa Yurub eh? Uzbekistan, Jakistan.
Kazakhstan waa kuwa Yurubka.
Kazakhstan, Uzbekistan, Jakistan.
Jagasyadu waa tiro badan yihiin laakiin
Iyo
Sirkistaan miya maqa kalena waa Aasiyaanka raacsan yihiin, laakiin meel dhow ay ku yaalaan oo Yurubta soo xigta.
Niyo laakiin Cabdirasaaqow haddaa
Azerbaijan sax waa Azerbaijanna waa jirtaa wallahi.
Azerbaijan iyo Kazakhstan labadaas waa Yurub Yurub ay ku ay la dheelaan.
Afghanistan Kulli walaalo waay.
Jagastaanjaa dhan waa walaalo, waa isu egyihiin ba ayagana say u yaryar yihiin maaragtay isugu egyihiin dadkooda.
Afghanistan, Pakistan, Pakistan.
Cabdirasaaq ma joogtaa? Hadalka haddaaya Cristiano uu yidhaahdo waxa waaye I'm back markuu yidhaahday kaamarada soo yes buu kuleeyahay siisan dadku ii ilaawin dadkiiba ilaawine.
Waxaa iloobay kuwa maxaa la taageerayaashiisa iyo kuwa magaciisa Portugiis ku jira iyo ilaa mucaaradka kuma jira mugtahay. Kuwaas haystaa. Laakiin odayga waa ka foqday walaa. Aniga ciyaartan waxaan ku dhihina kulankan laba gool oo dhalinaa. Live-ka day.
Ha haddaaya ka haya maqribkii.
Caawa Ha caawa odayga caawa aninta naftigeeda inuu ka foqdo waa rabay. Waxaa waaye ninka wax badanaa la helay. Buuq intaana ugu filan. Waa wata caawa inuu maxaa la lahay shuush iska qaado.
No, laakiin aniga ma wada, laakiin Shaab xitaa xalay wuu fasaxay.
No, aniga
Maya. Fiiri, labada wax waxaa jira mataqaanaa footballka, you never know. Marmar hadda waxaa jiro, hadda hadduu asaga gool dhaliyo oo tiimka badinaya ku jiro, ciyaarta kale gool dhaliyo tiimka badinaya ku jiro, waxaa Portugal shaabad ku fuulaysaa quarterfinalka iyo bugbaxdii dhan inuu Ronaldo dheelo. Mala socotaa? Group stageka ciyaartooyga dhawdkaaga jira hadduu goolal kugu soo helo ma taaban kartid, waa ku haree laakiin 16 stage. Ani lugooy noocaasa Cabdinuur inuu soo wadaa ii soo baxday ba ani wax meel kale wax ka fiiriyaa. 16ka hadda hala bedele iyo nooba hebel ha lagu bilaabo, waa dhammaanayno. Soo shan gool oo soo watuu ka soo baxaa groupka no u fiicniyo haa haye yaa la taaban. Soo taasna waxay keenay bilowgu wuu leeyahay, waa run lagama laha. 70kii meeshaa ka shakin lahayd ma ka shakinaysid, ninkiina wada waay haddaad taabatid waa lagu eedeynaa, waa dhaafee 90ka 90ka dhammaanaya gool ma leh. 120ka ha ka quusan ninkan lama joojiyaan, anytime mucjiso ku tusaa haa waa ku hareyle marka rigor.
Oo hadda qorshaha waxaa weeye Cristiano group stage gool baa la rabaa.
Ah, waa ku lugoynaa, dhaafa ku jiro, dhaafa ku jiro, ciyaaraha waa adkaanaya, waa ogahay. Damoo ciyaaraha uu ninkan group stageka dhaliyo, damoo group markay adkaato 16 stageka ninkan expectation uu wataa ma la bedeli karo, saadisuu wataa, wuxuu wataa taageerayaasha codkooduu wataa, culeysa ku noqonaya macalinka. Marka Cabdisaaq Mifamos waxaa ka hadlaya stay with him aa dhaceyso, stay with himna waxaa waaye albaabkii ugu dambeeyey waa ku dhiman lahayn Portugiiska, because maalintuu waxba haynin ciyaarta adkaato lama dhahayo Uzbekistan ma ahan maanta ciyaartu adagta Cabdinuur soo bax lama dhahayo, may ninkan mucjiso kastaa ka suurtagalaa laleeyahay, waxaas meel kasta lagu soo qoraalo, dhaaf dhaaf ma bedelaysid. Hadalkayga maanta maalahaas wax xasuusato Cabdisaaqo macalinka wuxuu dhahaa marka ninkii noo kacsanaayaan dhaafay, maxaa khalday?
Oo gambarka xalay ka kacday meel kale gambar ka dhigatay.
Yo, waxaan u maleynayaa Yuuradii ama World Cupka lasoo dhaafaya inay ku dhacday Portugiiska.
World Cupkii hore ahayd oo waxaa ku dhacday World Cupkii hore 16kii marka la soo gaaray tiin yar bay u baxayeen. Gonzalo Ramos buu macalin ku safay, hat-trick buu ka kacay, Cristiano benchgel baaba la yidhaahdaba. Morocco qabatay 0-0, Cristiano la soo kiciyay, way shaqayn weeday, waana la reebay.
Okay, Cristiano la bedeli waayo soo maaha Morocco oo lacag
Waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay. Kii lagu bedelay habeenkii hore hat-trick buu dhaliyay wareegga 16ka.
Haye.
Sideedamaadkii baa la yimaaday soo maaha?
Ha.
Macalinka kii buu soo safay, kii wax waa laga waayay, Cristiano la soo gelay, ciyaartii buu isku dhamaatay.
Ciyaartay waa ciyaar Cristiano la fadhiisiiyey.
Saas ay
Odayga.
Waa Morocco, fiiri kulanka.
Morocco ahayd dee, Morocco.
Morocco Intaan la reebin World Cup Shaba kulanka Morocco Morocco muu bilaabin.
Morocco laguma bilaabin miyaa line upka?
Kulankii ka horreeyey baa xitaa Cristiano bench la geliyey, yarkii lagu bedelaa hat-trick dhaliyey, Gonzalo Ramoska PSG jooga, PSG baaba sooba qaadataba.
So ani marka waxaa u arkaa, let's see, waa arkaynaa, laakiin waxaa fiican inuu competition geli lahaano. Hadda qofka kale xataa fiiriya, hadday Ronaldo wax qaban waayo, qofka kale u baahnaadaan minutkaa ku yar waxba ma qaban karo. I don't think the Ramos inuu dheelaa ciyaaro badan maalinta u baahata waxba kuma qabanayo, believe me.
Laab adi ciyaarta ma dhamaysatay?
Portugiiska.
Ah.
Portugiiska bilowga hore leen daawaday marka Cabdinuur
Yo, Cristiano caawa afar gool, shan gool waa dhalin karay.
Waa arkay isaga highlightkiisa dhan waa soo arkay goolasha. Kadib aan waxaan sameynoo dib aan u celiyay. Ani YouTube TV waxaa wataa YouTube camal aan u daawanaa, dib aan u celinaa ciyaarta markay dhamaato waa arkaa. Weligaa ma aragteen live noocaas America lagu jiraa?
Subscriptionka waay.
Ciyaarta wixii ku dhaafay dib aan u celinaya, waa sakinaya, fartaa ku riixiyay.
Oo ma ciyaarta live ugu socotaa?
Ciyaartii live u socota xataa, haa.
Annaga horta waa naqaanaa.
Walaa waa
Celiska hadduu ii soo celin waayo xataa anaa ceshanaaye, gadaalaan u laabanaa.
Kadibna waa bootinay bartiisa ka bilaabanay.
Haddana waa bootina, waa
Ciyaar live aad ku soo bilaabi kartaa, Zakari. Ciyaar live oo 60 mara adiga waxaad soo bilaaban kartaa one minute, ma fahanti, iyadoo live oo socota hadee ku dhaaf.
Hadda fiiri ciyaara, fiiriya, haddaan daawanayo 30 haddaan imaado 20 daqiiqa, 15 daqiiqa iyadoo ay dhaaftay. Aa ilaa kambi daawado. Kambi inta lagu maqan yahay 15kii aan geysanaani. Aan sii daawanaa.
Oo hore oo hore kusoo dhaaftay.
Xayeysiinta 15kii koo aan geysanaa bilow.
Wala wixiina waa okay waaye.
15kii markaa soo dhamaysto.
TV-ga caadi waaye.
15kii markaa soo dhamaysto, kuwa waa soo laabtay Rufaad Zakariye. Markay kuwa soo laabtay 15kaa soo dhamaystaba waa ma dhexdaan sii maroya. Refresh leedaa.
Laakiin Shabaale wuxuu ka yahay mataqaanaa ciyaartii laba eber maraysa asal eber u tahay.
Soo laabashada geenaa kambida Taas ma aha. No, no, no. No, miya taas adduunka taasaa ugu necebaabe. Turkiga raaxada iiga qaadeen islo waa waalintii bidinka Turkiga. Turkiga 2-3 ciyaar maraysa Manchester iyo Leicester. 2-1 aan ku daawanayaabo. Dadaa yees hoos ka dhowey maxaa yeestaa idinka ciyaar Latin America ma inii soo dhacoy. Maya tanaa 2-3 maros. Yaan dhahay.
Walaa Turku waan rafaadiyeen.
Naga tag dheh. Maya taas maaha inta update latest waa YouTube TV, laakiin wuxuu ku siiyey option oo ah ciyaarta markaa balayga imaatid maaragtay oo liveka isloo imaatid meeshaa imaatay wixii ka dambeeya dhan waa kusoo ceshan kartaa ka wadaa, ma fahanti?
Aa ku fahamsan anaga xitaa maarad ku BBC ITV markaa ka daawanayna saas samayn karnaa. Gadaal loo
Ah, waa kaas.
Ma caawa odayga waa shaqeysaa si fiican oo shaqeysaa.
No, laakiin
Teeda kale nin xoogaa laakiin caawa waxaan ku arkay mataqaanaa, I don't know in oo maxaa la dhahay mararka qaarkii opponentigaaga maaragta adiga khatar kaa dhigaa mogtahay, laakiin Portugiiska banoonigooda xoogaa degdega ku jiro in la fududeynayo kale iyo banooniga xoogaa intensity.
Hadda maanta waxaase isku bedeleen dee, maanta Portugiiska isbedelay. Wuxuu isku bedelay, they move faster. Kubaddii aan ku dhahay caajisaa ka muuqda ciyaarta hore, hadda they move faster.
Yes, marka anaga waxaan dhahaa fasterkaas marka kuwan oo macnaha liita miya mase wax ayaga xaggooda ka yimid waa?
Waa kaas wariyaha su-aashaas waa la isweydiiyey, walaa waa runtaa. Maybe is Uzbekistan maa keenaya Allah fasterkan.
Waa lasoo canaantay, waa lasoo canaantay.
Maya niyo dadkan la kaseen markaa u baxdid wareer kale waaye, shakiga gala adimaa khatara mise ayagaa ibira confuse waaye.
Shakiga waxaa keenaya iyagoo back three back five ciyaaraya, spacekuna waa furnaa.
Ninkii maa ninka ciyaarta baabiin jira anigo la fadhiisinay cunugaasiniyo waa inaxdhan cidaan qaribaya.
Kee waay?
Odagan shilfaa, dadkan shilfaa hadday iska ceelishaan nimankan waa fiicnaanaya niyo. Ninkaasaa waalay awlu kuwan haddana waa la fahmay.
Joao Felix khatar miya?
Waa yaqaanaan isku xafid isku meel ka ciyaaraan soo maaha waa yaa.
Maya, Joao Felix nin Cabdinuur inuu u baasa rabo miya? Saas vision baas muu leeyahay?
Nuuraa wataa. Maya, dhinacaad ku fiican yahay hadda asaga baalka, laakiin ninkaan baalka ma fiicna de. Ninkaan baal mu ku macna baal mu ka ciyaaraa shilfa meeshaanu soo carishana halkaanu soo
Waa u dhamaatee. Joao Felix iyo waxaan ka hadlaynaa kii kale Leo kee la soo hormarnaa.
Soo hormariya adi kaas la xoogaa u daran bis weliba Joe Falkiska ninka yani.
Haddii ay rabaan in Ronaldo sida cawado kale u shaangareeyo, Joao Felix soo hormariyaan ma because Revelio nin waxaa kubad hayn badan oo kubaddu haynaa inuu gorgoriyo rabaa, laakiin Joao Felix kubad ma kusoo gaaraysa ma halaas ku fiican yahay no. So kubadda boobsiiska Baaskaas boobsiiska Ronaldo dhaqsay gaaray kubadda no weerar.
Hore ka dhiibaa.
Laakiin Revelio in wax gorgoriyo rabaa shaaba inuu qofkan ka tagu rabo ma fahmino.
Wallaahi Portugiisku wax walba oo aan ka sheegno hadda waa isxureeyeen, waa arkaynaa ciyaaraha kale soo socdo, laakiin tiimamkooda lamid yihiin hadda dhawdki waa ka baxay.
Ninka Diaz aan soo noqdano oo maanta oo dhan kubad soo celinayno maanta saaba ma fahmaa sana baagi.
Horta maalin dhawey saasaan dhahay Diaskaas ninka khatarsan intee ka heleen baaska loo blog wuu soo nooleynaya maha maanta.
Ha, kubada badan ku soo celinayno.
Shaaba, laakiin habeen dhawood waxaa ku eedeysay Bruno Fernandes inuusan low block furfuri karin oo halkaa baasas ka dhiibi karin. Baasku caawa uu dhiibay ka waran? Mise waa alaabtii Manchester Mise waa alaabtii Manchester oo kale weeye?
Waa la yaacaa kulley baas. Baaskan waa isfurfureen.
Mise alaabtii Manchester Mbeumo iyo kun ay kala cararayaan camal buu caawa dhiibanay?
Niyo horta qofka marka baas wuu dhiibi karaa percentageka badan leh aniga nin ku weysanaa hataa low blocka qofka hal baas iyo laba baas waa laga heli karaa, laakiin banoonigoo lamuu qabsanaan dhahay low blocka no. So aniga midda kale low blocka inuu ku xun yahay inuu ku fiican yahay haddaa la arkaa leen dhahay muugta ciyaarahaan la face gareyna, laakiin hadda nimanka Uzbekistan banoonigaas way isfureen, hunguriyaa galay, Way soo khaldeen miyaa? Because
Jirin ba ayaga open ahaayeen, laakiin haddii xiran lahaa Baaskaas alaabahaas maanta ma bixi lahayn kuwa adkaysa ayaga iska qaxayaba oo socdanba.
Ronaldo cararaya arkayay. Nimankii Angola ahaa qalbigeenay la socdeen, dadka gambarkay la shaqaynayeen, abuu meelaan u socono ma lay dhahay.
Ya.
Nimankaa iska baxaaya maxaa waa Uzbekistan kaali gool ma dhalin miya? Uzbekistan see u maadeen marmar World Cupkan group stageka inaa gambar dhigata ma u fiicnabo because
Weli may dhalinin. Maanta goosha koowaad waa laga diiday offside, xabadaas ugu horeysa.
Anaa kuu sheegaaniyo gambarka oo group stage ma dhiganayo, sababtaan u dhiganaya ku sheega. Kooxa gool raadinoyaaba adiga waxaa rabtaa inay goolkaa ilaaliyaan. Goolkeena ugu horreynaa raadinoonaya ku leeyihiin World Cup waxa la dhalanaa la dhaliyo waa bacaadka caadiga, gambar lama dhigan karo, islama socno, we are not same page.
Colombia ka dhaliyeen iyo
Colombia 3-1 looga baday shaaba hadda arkaya wadda fiir. Ana kulan 0 inaan 3-0 looga baday umaynaabe.
Gool ma dhaliyeen?
Colombia, ha, Colombia 3-1, ha, mid yar waxaa u dhaliyay Fezolkovic waxaa la bisin.
Horta ma aragteen kooxa hal gool iskaga dabaaldegaya? Yes, caadi u salbaridaay.
Mataqaanaa oo waxba la rabin oo xoog ku socda waa Iiraan camal. Waa hadda Iiraan waa shaqaysatay ama weligina qayliya dhahda ama ha qaylina, annaga waa shaqaysanaynaa. Marka kuwaasoo kale
Iiraan meeqa dhibcay leedahay?
Waa wada warguruubkeeda ayadaa ugu horeysaba, iyadoo waxba dhalinba ama hal mar badinba.
Mar bay badisaa, afar dhibcood bay leeyihiin mise laba leeyihiin, laba bareejo laba bareeja.
Hadda waa lala leeyahay Kuwa kale maxay dhaliyeen? Ayaga maxay badiyeen? Isku mid waaye. Intaan la yaabano hal guruub waxba kala sarreyn waaye oo midna aan badin. Tii qabataba laba laba Ya.
Maya, shoogii igu daraa. Shoogii igu daraa footballka waxaa waayebo Gaana maxay isla waa la yidhaa islo hal game baday way soo baxaane. Weligay ma maqlin koox hal game ku soo baxda football. War waxaa gooliga baa ciyaarihi waa leeyahay wallahi saddex mood haddaa qaadata baraag.
Iiraan oo badinba waa soo baxday, moogtahay? Saa uma leedahay aniga waa soo baxay Iiraan haddii ka badisay.
Maya, Cape Verde hadda shaaba laba kulan ay ciyaarta, laba dhibcood ay leedahay. Kulan dambe waxay ciyaar Sacuudi, haddii baraajo kale ay gasho mase Ebers waa soo baxay, ma fahmino.
Waaw, shaqadaa shaqa iska fudud bay hadda Argentina iyo Portugal iyo Ingiriis iyo gruupkaa ka soo baxnay waaweynka ma dhihi karaan bay kabdaba ayaa ku dhahay Iiraan anaga waa ka soo baxnay, anaga waa ka soo baxnay.
Horta jarnaalka ugu daranba.
Waa fududahay, waa Fududahay kugu soo galaya wallahi, waa fududahay, anaga waa ka soo baxnay.
Maxaa la kuwaan u ciyaar isheeg, maxaa kii yani kaseedo kuwaasa ugu daran, ayagana baxri ku jiraan.
Ma soo baxeen iyagana?
Ayaga Iiraan waa isku maqan yihiin oo meel isku meel waa saas maano.
Okay, bas Salaamu calaykum, ani waa baxay Zakariyow. Waxaan daawanaa sideedaas ku imaanaynaa xataa nag outka labalabo waa World Cup.
Xitaa 32da ma jirto miya?
Kasiiday waxa dhan ma soo baxeen iyo kabta fey waxa dhan iyo Iiraan iyo.
Maya, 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 Kaseero kulan adag u ciyaara, tiimkiisa hal dhibic keliyu. Maya wallahi, waxba male, waxba male, waxba male home maya, hal dhibic buu
Hal dhibic.
Horta soddon iyo laba ma soo laabanay haadhe.
leeyahay, hal dhibic buu leeyahay. Ha, 32 lagu soo laabanaya, ha.
Baxar ku jiraa.
Annaga hadda dadka awoodda leh haddii aan tirino 16 maa ka badi karnaa? 10 maa ka badi karnaa 10?
May, xitaa kuwan horumarka haddii lagu daro.
Kuwa noomka hadda 10 iyo xoogaa, 16 oo buuqleya soo socoto, ebra soo socoto. So
24 dheh ilaa 32 la
24 ebra soo
Waryaa xitaa wareegga 32da xitaa xamaasad ma lahayd.
Ii banee, ii banee, ii banee, waa walaa.
Waa leeyahay taas waa nag out de waa baxaysa soo
Laakiin shaaba arrinaa kaa daba shaaba arrinaa kaa dabageena. Portugiis hadduu number one kusoo baxo, 32da iyo 16ka soo jiiro, Argentina 32da iyo 16ka ay soo jirto, way is arki karaan quarter finaalka.
Sideed mas arkayaan?
Haa, haddii labadooda soo gudbaan waaye.
Hadday knock outka iyo 16ka soo maraan Argentina iyo Portugal, sideed ma isku arkayaan?
Haa, haddii midkood soo hadday soo wada badiyaan.
Horta waxaan hubaa labadooda tiim inay soo knock outka way soo marayaan because ictiraaf raadis dhan aa imaanaya knock outka no.
Horta knock outka
Laakiin 16ka inay gudbaayaan shaki ayaa iga jiray. 16ka dad adagaa imaanaya
wallahi xitaa
oo hunguri galaa imaanaya.
Maanta xitaa Ingiriiska waa baqaya, mas dhihi karaa hadduu soo badan lahaa koox weyn ku dhici lahaa miya? Marka difaaca wuxuu isleeyahay kooxa yar.
Maya, Weliba Argentina hadda knock out waxay u baxaysaa Uruguay.
Ma Portugal waxay ku fiican tahay shaaba third team ay u baxaysaa, ma fahanti? Tiimka oo third kusoo baxay u baxaysaa Spain, Portugal haddayna boon kusoo baxdo. Tiimkan third kusoo baxay mid kamid ah wajaheen.
Waa bisaaka hadduu saddex ku soo baxana haddana.
Marka kii kusoo baxa la marno, marka koox saddexaad ku dhacaa miya?
Koox walba maaha, wadan walba maaha, wadamada qaara macnaha jaaniskaas haysta.
Xitaa aniga Portugal iyo xitaa England way isku bixi karaan 16-ka.
Qasab waa.
Hadday sidan wax kusii socdaan. Waraa markaas World Cup-ka macaana labadaa kii soo baxa Argentina hadday soo baxdo halkan ay sii fadhidaan. Nin markaas baalku macaan yahay.
Wuxuu macaan yahay waa 32-da, waayo marka hore bilow hadda, laakiin waa knock out ba alaabtan waa lasdilaa hadda, ma la isku daahayo mugtahay, horaa ka yaacaya. Marka alaaba weyn isku dhacaysa hadda marka 31-da, 32 markuu noqdo, markaan hadda macaan noqonaa, because waagi hore meesha hadda oo la kala haraayo aaba laga bilaabi jiray mugtahay. Hadda bilowga lagu kala harayaaba 32-dii le hadda kala harayaan.
War Ibrahim, soo dhow.
War waa in salaame, waa in salaame asxaabta ay wanaagsan inta kale dhegeysanaysa ayagana waa salaame. Jawiga ka waran, maxaa haysiin?
Laa camal meesha soo fadhiya caa warka keen. World Cup-kii.
World Cup-ka weli waa la isku haystaa miya?
Adigu Hollandees baa tahay, waa banaanka wax ku yaalan sama.
Hollandiiska anaga banaankaa nahay. Odaygeenii aan riixayn maalmahan waxaa waaye maanta waa u kala kacday. Jawigeena okay waaye.
Odaygaa riixayseen mise odaygaa taageerayseen?
Dee taageerada micneheed maxaa waaye? Waa la isriixaa leh taageerada, maxaa kaloo umaleysaa adi?
No intaana taa usii gelin, no Balesteri maxaa iga leedahay?
Caaw maxaa ka leedahay Ingiriiska, Ibrahim?
Yarka Atalanta ka qadartiin miya?
Yarka waa aftuubta, Balesteri baa la dhahaa.
Atalanta ma u dheelaa micnaha?
Ha, Inter baa rabtay, Inter dhag. Aniga Atalanta waa heshiinay, hadda waxaa dhiman inay wada heshiiyaan Chelsea iyo xidiga.
Haa, waa arkaya dee newskaas waa arkayay, laakiin ciyaarihii World Cup waxaasaan iskaga mashquulsanaa, masii dabagelin. Waxaa waaye waa dib inaa soo fiiriyo waaye. Difaac miyaa mise waa mise dhex waaye?
Niyo ninkaasi waa right back oo Atalanta marmarka qaar back three bay ku tuurataa. Xoogaa dhanka leftigana wuu ka ciyaari karaa isagoo ciyaaraya wing back ahaan.
Marka odayga Alonso micnaha ma back three isku diyaarinaya?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Taasaa wadna xanuun. No waxa awn saddex baa u kala fahmi waaya, Ibrahim.
Hadda dadka ay sheegaysid waa asxaabta noocaas dhiish waa maano.
Horta aniga saddex baa fahmi kari waaye. Niyo makustaa la iibinayaa? Meesha waa ku jirtaa. James miyaa khad dhexe laga dhigayaa?
Maya, James aa lagu ilaalinaa ninkan. James 20 kulan ciyaari kara mugdo adeeg.
Hal mar aan ku dhameeyo Ibrahim, ma James buu khad dhexe macalinku ka dhigayaa? Maadaama Chelsea dhex raadinayso qodob labaad buu noqon karaa, soo maha?
Waa macquul haa, laakiin inuu ka dhigayo muu maleynayo.
Ama sheekada back three baa u badiyay.
Ha, bacteria u badan tahay, kadibna James wuxuu rabaa yarkan kale uu keensanayo inuu ku kor ilaaliyo James wingback mugtaa shaq badan aa la iska rabaa maanta oo dhan hore u soo gaal u soo waa ku jiraysaa.
Laakiin bacteria laakiin hadduu bacteria gelayo James
Marka Jamesna hadda physical ahaan tabartaas badan ma hayo oo uu 30 kulan iyo ka badan Premier League ku ciyaaro asagoo shaqadaas qabanayo. Marka waa haddii kusto baxayo ninkan la keenayo, micnaheedu waxaa waa James aa lagu ilaalinaa la yaraa, ma fahamtay?
Laakiin aniga Ibrahim waxaan u arkaa maamulka Chelsea inay wadooyin wado khaldan ay qaadayso. Sababta ma taqaanaa?